Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal, halka aad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Daawa FM, magaalada Mandheera. Barnaamij aan caadi ahayn ayaan caawa halkan idinkaga soo diyaarinay, halkan ayaana idinkaga soo tebin doonaa. Anigoo Ibraahim Habi ayaa barnaamijka idiin soo tebinaya. Istuudiyaheenna magaalada Mandheera ayaan ku sugannahay. Barnaamijka caawa marti aad u culus ayaa noo joogta. Dhegaystayaashuna waxaan fursad ku siini doonaa ama fursadaan u siini doonaa in ay su'aale soo weydiin karaan martidaasi culus oo caawa barnaamijka marti inoogu ah. Keessummaa zaa'id jajjabduu halkan kana program keenka halkan kana itti nu keessummaati gumiteenna dhiyootuu sani gad dabarsuu jiraanna maqa keessummaa guddaa sun kaan duraanuu isantiin afka luuqadda Booranta iyo Soomaaligaba barnaamijka wuu ku bixi doonaa. Mararka qaar ninkaasi martida ah oo aan idiin sheegay magaciisa mar dhow oo aan idiin soo gudbin doono, marna af Soomaali ayuu ku jawaabi doonaa, marna luuqadda afka Booranta, si dadka labada luuqadood kala dhegeysanaya labaduba ay si wanaagsan ay u kala fahmaan. Barnaamijkaasi ayaan toos u gudageli doonaa. Barnaamijkaasi ayaan toos u gudageli doonaa. Martidaasi aan idiin sheegay waa musharaxa xildhibaanka bariga Mandheera ama Mandheera East, Caliyow Cabdulaahi Cabdi. Caliyow Bangi ayuu ku magac dheer yahay. Bangiga ayuu muddo dheer ka soo shaqaynayey. Bangigii la iibinayo la cunaayay ma aha, waa bangiga lacagta la dhigto, banka Caliyow Banka. Caliyow Banka waa luuqadda afka Ingiriiska. Waa xildhibaan u sharaxan kursiga ama xilka xildhibaannimada ee bariga Mandheera ama MP-ga Mandheera East ee 2022-ka, 2022 ayuu u sharaxan yahay. Asaga ayaa inoo sheegi doona wixii macluumaad intaasi dhaafsan. Mudan waa kusoo dhaweynaya. Marka hore kusoo dhawaaw idaacadda Daawa FM. Dhegeystayaal aad u tiro badan baa halkan kaa dhegeysanaya. Hadhowni waxaan u ogolaani doonaa ama fursad aan ku siini doonaa in ay su'aalo kusoo weydiiyaan. Marka hore soo dhawaaw, magacaagii oo dhammaystir anaaba sheegay, adna noogu celi xisbiga aad ku tartamayso, Mandheera East MP-ga aad ugu tartamayso, dhegeystayaasha halkan uga sheeg. Soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum reer Mandheera. Ani magacayd waxaa lii dhahaa Caliyow Cabdullaahi Cabdi. Waxaan ku magac dheer Caliyow Bank. Waa ninka u horeeya oo Garra oo Barclays Bank ka shaqeeya.
Barclays Bank.
Barclays Bank International u shaqeeya. Tolkimiyaaba war Mandheera, asalaamu calaykum. Anin maqaan kiyya Aliyow Abdullaahi Abdi. Nam billaawii kagarrii ka baangii Barclays Bank jedhan shaqee. Chamaan kiyyalleen chamaa kanuut, alaamanti yalleen diiqi. Wanti ani julleeni MP Mandera East.
2022.
Gan 2022.
2022-ka ayaad ugu sharaxan tahay kursiga xildhibaannimada ee bariga Mandheera. Waxaadna ku sharaxan tahay xisbiga KANU oo calaamaddu ay tahay deeq. Aad baa u mahadsan tahay. Madaxa ayuu lulayaa asagoo ogolaanayo waxa aan sheegayo. Marka dhegeystayaal, ninkaasi aadka u culus ayaa barnaamijka caawa marti inoogu ah. Waa Caliyow Cabdulaahi Cabdi oo ku magac dheer Caliyow Bangi. Bangiga Barclays Bank ayuu muddo dheer ka soo shaqaynayay. Magaca sidaasuu ugu baxay, ma aha bangigii la cunay. Kenyaatan kaani miti qabaadha gumiteen chama inde juunleene. Xisbiga uu ku taagan yahay waa KANU. Su'aalo dhowra ayaan weydiin doonaa. Mudane, kusoo dhawaaw. Luuqadda afka Booranta iyo af Soomaaliga labaduba midii marka aad u aragto inay istaahisho ayaad ugu jawaabi doontaa su'aalaha. Marka hore ma ogaani karnaa Caliyow Cabdiin eennu? Caliyow Bangiin eennu?
Aliyow Abdullaahi Abdi ama Aliyow Bangiini mucaa garriiti. Katuufi quraan keessa dhalate. Wanti inni uf gabbaaseefi barcuma Mandheeraa kana akka inni barka fudhatuuf uf gabbaase.
Mandheera East ayaad ka taagan tahay.
Mandheera East. Akkasiiftuu awalii uf gabbaasee tolkiin kiyyallee Rabbi barakaa kenninnaaf harki tanaa kennuu jirti. Halkaniif guyyaa waan na furaa hishaa malee waan dhibii arguutu hin jiru. Akkasii awalii akkasiif kiitii Mandheera East.
Barclays Bank fulaan argatu hojjetees?
Barclays Bank waxaan ka bilaabay Barclays Bank Garissa branch aan ka bilaabay. Waxaan ka tagay Mombasa. Mombasana waxaan u tagay South Coast Diani branch cusub aan meeshaas ka fure. Xaggaan ka soo tagay Kilifi aan imaade.
Hata Coast Province nikafanya maka 2 huko. Waxaa ku noqtay Garissa, nikakuwa accountant, nikafanya maka 2 ingine. Baada hiyo nikaenda accountant bado tena, nikaenda Nanyuki, nikakaa maka 4 huko.
Af Soomaaliya af Booran ku soo celi. Haye.
Baada hiyo nikaenda Barclays Bank Westland branch irri guddaa zaid guddaa ka Barclays Bank ka wazungu zaid beese keeyyat branch sun nageessanii eegen branch sun keessatti hojii keessaa ba'e. Af Soomaaliyan ku sheegaa.
Muddaa gam geed gad hojjatti?
Gan karibu 22 gad hojjedha.
Waa gartay, 22 sano ayuu ka soo shaqaynayay xarumaha kala duwan ee bangiga Barclays ee Africa. Aad baa u mahadsan tahay. Goormay kugu dhalatay inaad isu soo sharaxdo xilka MP-ga Mandera East?
Ani gaaf bilaawkii 2018 karaabidiin dubbadhee barkana barcumaa Madheeraa ka gabanaa fedhedhee gabbaas qar. Tolkii kiyyi kee.
Hojja karaa gaafana jedhetti.
Gaaf karaa gabanaa jedhee of gabbaas. Tolkii kiyyi kee deemee Madheertan marroo afur gad dhufee, taakaa marroo sadi dhaqee, Mooyyal marroo afur dhaqee, Eelwaaq marroo lam dhaqee, waan kan cuf tolkii walta qabadhee sheekeffanneen. Ji 9 ganni barana tolkii walti gad dhufee teeffatan. Teeffatanii tolkii sun wanti dura teeffatan ji 7 tolkiin teeffate Eelwaaq. Soddaan kiyya Mahmud Bursunnii dubbatee yoo nu warri tuuf taata barkan barcumaan ka quraanyowaati nu warri tuufa irra ejjennu jedhe. Irraan ejjenne soddaa kiyyan jawaabtii deebisee fi waa wallaalte laa guddatte barkan ka quraanyowaatii miti, barkan barcumaani ka addoolaati quraanyowaa 2017 kennanii fi 2017 ka kennanii warras walirraa jigse barri kun ka addoolaa waliyyeen. Ji 9 ganni barana makutaanoo baanas dhaqan. Baanas dhaqanii tolkii kii walti gad dhufee haasaawanii dubbatanii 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 yaarsi abbeera kiyyaa ka ugaaskii waan naayyeen si eebbisa afarafartii sii maranii barcumaa kan nu lakkisi nu namaa kenna namni bi kennanii barka fulaa dhibii sii midayani. Irraan oggolaanne hojjaa karaa didi. Eegeen waa wal gaafannee karaa bituma dhibii wal gaafannee tolkii waan kan irda harkaa sii qaban faati dubbii tan oggolaannaa jedhan. In oggolaannee fudhannee barcuma MP kama dheeraa ijjedhanii sanaan mani ergate jedhe.
Ka gaafana akkasiin yalabaati.
Ka gabana akkasii yalaa bahe tolkii kwa sababu mukutaanoo lammeessoo ji 11 Eelwaaqi tochanii addoola atuuf declaration ka quraanyoo barcuma gabanaa kennan tochan Eelwaaq keessatti. Suniif barcuma gabanaa yaalaa bayani.
Galat qabd diqo eegul si deebisaa Aliyoo bangiin ees qubate?
Aliyoo bangiin fulaan inni itti dhalatee itti guddate Taakaab. Bacdigii suni waa akhriisuu ol ba'e. Wanti an akhriifan Wajii High School akhriifan. Wajii High School deemee Shimolatee High School akhriifan. Artii deemee ana Shimolatee High School kee jiru rabbi hadiisinnaa fi yaartiin artii yaa doote. Dooteennaan ijoollee xixiqqoo teegeetii jira ana amduuba akhriifadheen danda'ee hojii baankii seen. Barclays Bank shaqee gan 22 shaqee gadum from karraanoo masa gad bahee gadum deemee gadum deemee manager operation the fourth largest branch afreesoo ka guddaa ka Barclays Bank Westland branch sun hojjedha.
Ammees qubatti?
Ammaan tana qubachiisi kiyya warri kiyya fulaa lam qubata. Taakaaballee qubadha, Gaarrisallee qubadha.
Nolosheetti agir guddinna Madheer keessatti hin fedhinniyyuu.
Noloshidii tiyya gaaf shaqee kaane fulaan tokko taatee fadhe jirtu kwa sababu ganni fulaa cuf yoo ganna afur shaqeete shan shaqeete transfer sidaawani keenyum kee marra gaafa sun cuf.
Haddii xildhibaanka Mandheera East laguu soo doorto, markaas ayaa si toos Mandheera usoo degi doontaa miya?
Haddaa lii soo doorto xildhibaan Mandheera waxaan hagaajinayaa reerkeed gurigaan u hagaajinayaa guriguu yaallaa buula buurbuur ku yaalla guriga meeshaasaa soo degi doonaa.
Adoo Mandheera muddo ka maqnaa, haddana aadan degaan ku lahayn oo noloshaada ay u badan tahay Gaarisa, dhibaatada Mandheera ka jirto ma ogaani kartid, soo maaha?
Obboleeskiyya, lafteenna halkaniif guyyaa keessa ejjanin odoo wanti feet odoo waan fedhan illee halkaniif guyyaa ani ganni cufaa ji 2 ji 3 laftan gad dhufee keettaa dhib lafteennaatiif dhib wanaichii qabdu cufu mataa kiyya tarkaa qaba. Tallaalee dhib tolkii kennaa laalee Madheera kisiin jirti laalee huddunkii garrii laalee huddunkii Soomalii ta Madheeraa laalee Akki dhibiin hin jiru, laazima xuduukii kan ejjedhee garri midnimidii isii barbaadanii akkasiin gadi jedha.
Galata qabda. Dhegeystayaal, halka aad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Dawa FM. Marti aad u culus ayaa caawa inoo joogta. Waa musharaxa xildhibaanka bariga Mandheera, Caliyow Cabdulaahi Cabdi, oo ku magac dheer Caliyow Bang. Wuxuu ku sharaxan yahay ama uu ku taagan yahay xisbiga KANU. Xildhibaanka bariga Mandheera ayuu u sharaxan yahay, sidaan horey ba idinkugu sheegay. Mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababii aad gada jituuf maani ka aati Mandheera East MP gada jeteef?
Wanti Madheeraa East gade jedheef kunooti. Lafti Madheeraa gargar cinna qabdi. Yoo ati laalteettu karaa nabaddiin hin jirtu tokkolleen. Warri siyaasaa kachagwanii laftana ganna 40 barcuma harkaa qabu nabaddii tolkii lamaa jidduu gadiin dhufanii itti jiran. Fulaa cuf guyyaa cuf waan isan dhageettan hebeloo gujjeessan, hebeloo guban, hebeloo akkan tochan waan kan odeessan. Dhibkan laf keessaa baasinee tolkii warra Madheeraa mideeynee akka silaanni midiitiif akka olaalti midii warri waliin qubat tochinaanee tanaaf barcuma kan gadee jiran.
Galata qabda. Hojjaat gadi jit kana laynab ka kee weerranuttiim gaafanaan ka kee eenyu bakka MCA Mandheera East? Mandheera East keessa.
Obboleessi kiyya chamaa kiyya kanuu gabanaa Mandheeraan qabu. Laakiin gabanaan Azimio la Umoja cuftinu gabanaa kiyya. Nam sadiit ka Azimio la ej. Ka irri jabaatee ka irri alaamaa isaa mul'atee kanat gabanaa taa'eedha sunum harka kennaaf yoo Rabbiin guddaa jedhe.
Galatoomi, waan hedduu irra si gaafachuu jiraadha Mandheera East keessa. Proogiraameen horumarkii kaatee Mandheera East harka qabdullee si gaafachuu jiraadha. Ammoo laakiin su'aaleen idaacaddi taayyoo anatti dabre su'aalee karaa yoo Mandheera East MP si gad dooratan. Wanni ammaan tana ummadaani zaayid irra wal dhabdee guyyaa kamuu irra harka qabanii maalin walba arrimaha ay kootiinig yaalaan waa arrimaha dhulka. Arrimaha dhulka haddii lagu soo doorto Mandheera East maxaad ka qaban kartaa?
Hal shay baan samaynayaa hadda Ilaahay isiiyo oo kursi Mandheera East lagu soo doorto. Waxaan samaynayaa dadweynaha inaan hagaajiyo committee oo peace ka shaqaynayin group walba. Cid walba garaa ciddaan ka soo qaadaya, Dagoodi ciddaan ka soo qaadaya, Burule ciddaan ka soo qaadaya, Koona Tribe ciddaan ka soo qaadaya, Marixaan waxaan ka soo qaadaya, kulligoodaan isku keenaya. Hal shay aan u sheegaya, dhulkan wuu nagu filan. Nin walba haddaa meel loo gooyo 1 miitar carrada haddaa lagu dhago ka qodo ma qodan karo. Kwa hivyo dhulkan wuu nagu filan, wax laisku dilayo ma aho. Soomaali oo isdhex dega, walaaltimo bi isla caba, ilmaheena isla akhristaan, kubadda isla ciyaaraan, madrasa isla galaan, saasaan u samaynayaa dadweynaha. Community policing baan samaynayaa, dad isgafay ma leh. Waxaan rabaa cid haddaa cid kale u gafto tol kalaa loo soo bixinaya, sababta ciddan colkan keenaa doonaya.
Marka sida xeerka Soomaalida unbaad wax walba ku xallini.
Haa.
Sharciga ma tiigsanaysid.
Sharci meel baa jirta oo sharci hadduu qof gacantiis dheeraysto oo qof wax yeelo oo ninkaasna maxkamad aado, jid baa jira Dhulka isku dagaalaan.
oo ay dhulku isku dagaalaan.
Jid baa jira Soomaali wax isku hagaajinaayeen. Dhulku wuu badan yahay, nin walba dhulaa la siinaya. Sababtaa la isku dilay malehe dhul.
Ammaan tana Mandheera East keessa gosgosaan nami qubate. Qubachiisii isiin gosgosaan qubat suni wal dhabu jakamu wal dhaban kana way u horseedaa. Ayadaa qayb ka noqonaysa. Arrintaas mustaqbalka haddii MP nimo lagu soo doorto waan weerara qabachuu handaan fakkaatti.
Wanti sunin waan daqiiqaa tokko yoo guyyaa kan MP na dooratan. Sababtiin maal? Nairobi gosa kamtu waliin qubata? Kampala gosa kamtu waliin qubata? Mombasa nama kamtu waliin qubata? Soomaaliin gurraalee keessa qubatu? Gurraaleen maan unaan? Wanti kun cuftini zulma warri madaxdii jedhanii dooratan tolkii islaana tochuu jirtu malee raayyaa wal loluutu hin jirtu. Wanti wal lolsiisaa warra siyaasaa ka barcumaa kan fedhu kan monopolii fedhutti waan kan tochee akka namni wal dhabee warri keessaa nafaas argatee madaxdii keenya kana garabti nuteen tan barbaadii folkiin sun jiru malee Soomaliin fulaa jirtu obboleessa walii nyaati walii yaati. Minni sichaa yoonni sagalee kan minni kaa qofaan nyaati yaamanii waliin nyaatan aadaa Soomaliiti. Laakiin ammoo wanti lafirra wal lolani wanti wayyadha kun cutinuu dubbii siyaasaa warri siyaasaa dadweyndii yidduu kaa'ee akka dadweyndii wal kutuu tochita jiraatan.
Gan 20 ka bangii Barclays gad hojjatti. Maadaama atiin Aad ka soo jeedid countiga Mandheera, ma jiraa wax horumar haba yaraatee aad ka qabatay Mandheera East ama bariga Mandheera
Qara Qar gan 20 ka shaqeey, ka baangii kee shaqeeyo, ganni keessaa bultii 30 leave qaba.
20kii sano aad ka soo shaqaynaysa bangiga?
Bul waqtii sun keessaa ilmaan agasii ta war Madheeraa iskuul geessee, iskuul akriifachiisee, war Madheeraa ka armagayyaa'ee isbitaal gaaris gadhu fulaan isiin itti gabbuut, fulaan ka balbal tokkiyyeen ka gos tokkiyyeen war Madheeraa cuf fulaan isiin itti buutee bisaan itti dhugdee, ka isbitaala qorsi kennaniifi, ka operation fedhe operate, ka Rabbi galche nagaa gaggalee, ka du'i arti du'i namni 1000ti. Wanti guddoon qabadhaa iyyeen ilmaan Soomalii ka balbaltan balbaltan iyyeen, ka ilmaan muraleelleen kee jirtu, Yusuf Mukhtaar, Suleemaan Locob, cuftii isii kee jirtu. Warri kun cuftinuu fulaatiyya takriifatee waga barate.
Akkaan galat qabda. Su'aalkan dhibiini war dhalinyaradii dhalinyarada Mandheera East ku dhaqan qaab noocee ayaad wax ula qaban si ay noloshoodii akkasiin kala jireenya kala argatutti?
Obboleeskiyya, youth Mandheeraa disaster kee jira. Wanti sunillee wanti dhufeeni madaxdii nu malee namni dhibiin hin jiren. Youth kan isii wa argatee wa baratee hojii qabate fedhan. Warri madaxdii kun war kana projectiif hojii tokkollee midhaaqsanii fi fulaa tokko tokko pension tolchaniif. Ilmaan 4000 ka wa baratee yuunivarsiitii dhaqtee ammaan tana wam tokkollee qabdu darbii galtee abbaa fa'aatee qoraa cabsee noolitu jira. Yoo Rabbiin guddaan nafaas kan naa kennu kaan gasseen international community wal qabanne, central government wal qabanne, county government wal qabanne, warshadiilee kariibuu nam kam shaniitu hojii kennitu ta akkasii sun midhaaqsin. Fulaan tokko dhibiin ta hojiin teetu ta ammaa ta youthii argatte nafaas isii jirtu kiwaanjaan dheegee ta Madheeraa ta ijaaran. Waan an dhagaye kiwaanja sun ganni 10 ijaaruu fedhanii wanti dhowwe MP laftanaati. Wanti inni dhowwuuf maal? Lafti tun tiyyedha, lafti ta dowladdi malee ta namaatii miti. Yoo silaa lafsun guyyaa sun ijaaranii jedhani ijoolleen 400 300tu hojii nu argata, waan dasaa gabbaa. Taafreessoo wanti hayyuutaa qaban maal? Kuna Youth Enterprise Development jir fund ama pesa ya kujisaidia, pesa youth ufisaidie biashara tofatu kamini idaaraan warshadii baasitu, idaaraan trader baasitu, biashara baasitu, beesee tanallee youth keen walti qaqqabee gurubaa midhaaqsee fi akka ishee waa midhaaqsitu. Alleen akka MP yoo Rabbiin guddaan naa kennu beesee CDF jira. Beeseen sun beesee guddoo miliyoon karibu 120 gannatti. Beesee sun yoo Rabbiin guddaan jedhee beesee sun gabbaatu kan ilmaan iskuula ta miskiinaatiif ta ogoontii ilaalanii iskuul keessatti maqaasii register keessa gagguuranii list tochanii ilmaan kan akka school feesii ganni cun baasan tocha. Ta lammeessa waan irraa gadafe Youth Enterprise Development billaayeeni isiif wooleeni akka isii wal qabatee beesharaa tochitee isii beddel darbii ajaanjitu nami cuftii bisi boonni ta'ee waa qaqqabat toche.
Mheshimiwa, galasi galcha. Mr. Aliyu, wanni dhibiin wanni akka office MP zaayisii alga dhufa security fi mambo nagayaatii fi waxbarashadu waaye. Waxaan ka bilaabayaa midda waxbarashada. Midda waxbarashada xafiiskaada waxaa hoos imaada lacaga la dhahaa bursary. Lacagaha bursary-ga oo xafiiskaada hoos imaada, sida hadda loo kala qaybsado dadka dhegaystayaasha way ka warqabaan. Haddii dowladdaadii ay soo gasho oo aad xildhibaan ka noqoto Mandheera East ama bariga Mandheera, qaab noocee ayaad bursary-da dadka ugu qaybini?
Haddan saan u taagan waan u sheegay dadweynaha ila joogaan, Ilaahay hadduu ii siiyo, saddex office Mandheera ka furaya. Hal xafiis wuxuu noqonayaa Mandheera South, Mandheera East South xafiisaa loo furaya. Meesha nimanka bursary rabaan list waa list iskuulkaan ka soo qaadanaya. Dad miskiin iyo ogooma haddaan helo, list waan soo qaadanaya, meeshaasaa soo dhigaya. Kuwii degan township kuwaasna saasaa loo samaynayaa. Kuwa dhinac Nivo ilaa Khaliliyona waa loo samaynayaa. Dhulkaas ilaa Hareere dhulkaas kulli waa loo samaynayaa. Magaca markaa la helo xisaab baa la dejinayaa.
Nin walbo miskiin oo tabar lahayn kwanza Soomaali kulligood maanta waa miskiin. Abaarta xoola waa dhammayse, kuwii noola hadda waxay cunaayeen male, kulli waa ay dhammaanayeen. Miskiinnimada Soomaali waa wax maanta la sheegi karin. Waivo Ilaahay hadduu dhaho cunug walba oo cunug kale ka fiican oo waxbarashadiisa u fiican oo dadaal u fiican, kaas lacagtiisa waa la bixinaya.
Mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa bariga Mandheera wuxuu mar uu ka hadlayay banaanbax siyaasadeed oo ay ka sameeyeen magaalada, waan inni ballankii fuudhe guyyaa ta 100-ka maalin oo ugu horreyso hojjaa kan kiitti rabbina baase dhalinyaradii 50 fuusise. Bacadda sullee ganni kamuu akkasiin dhalinyaradii akkasiin oroos midhaaqsee fi ganni kamuu dhalinyaradii karibu 100 oroos midhaaqsaa fedhe. Wanni plana tokkollee hin jirte kaatini youth harka qabtu?
Wanti ajaa'ibaa kunooti. Nam waa harkaan qabne ka uwwittii fuusisan ka bor ilmaan dhal nami sun warra sun garabtii taheef moo war sun gargar caccabse kara akkas gargar baran. Wanti ayyeen youth, I will give them youth development fund from Ministry of Culture and Social Services. There is also fund which is coming from
Afaan Booranaatiin nutti himi yookaan afaan Somaalee.
Oh, raalli qaba. Dhageettaniyyuu yoo Rabbiin guddaan naa kenne ani nafaa sun nan argan kara namichi sunin hojjaa ijoollee wal fuusise warri kun ka hojii harkaan qabne warra sun isaacidee immoo faqiirri mitii tolche uwwittii suni mucaan sun waliin tataani. Nam tokko guyyaa horanaa waan jedhe sheekitii tokko waan dhagaye intalat been dhaqee shaayii dhaabee dhaniin shaayii biddir dhaabte beddel sokorii itti naqtaa barroo shan fuutee soogdi eeleen naqte dhan. Wanti sun cuftinuu maal?
Stress.
Dhiba addunyaati, stress. Warra ammoo atin wawutti qube qabne ka beesee hin qabne ka atmi sharraxdeef ka keennaqte ka hojiin hin jirre warri sun stress halkan lam waliin bula isee waan asee maalti itti dansa war sun wa kennaniifi odoo isiin M-Pesa tokko taate banatanii ama makaanikoo hojii makaanikaa tokko midhaaqsanii fi wa barsiisanii ama timber warra baa'oo midhaaqtochanii warra welding barachuu fedh barsiisanii akkasiin hojii asii waa argate warri kan garabtii ta'aniif warra tochaniif. Laakiin from isii fulaa tokkollee gad hin dhufini ka waan harkaan qabne namichaaf uwwitti waliin minnaqnaani warri sun cuf burburanii warri sun miskiin miti ilaa yawmul qiyaamaa akkasii yaatu jedhaniin.
Marka wax shaqeynaa ma
wax shaqeynaa taas wax shaqeynaa ma wax beena.
Aad baa umahadsan tahay. Arrinta nabadgelyada ka waran? Mandheera East waa meelaha inta badan ay ka dhacaan dhibaatooyinka, gaar ahaan wadada isku xirta Mandheera ilaa Carabiya. Mandheera ilaa Carabiya weli waxay ka tirsan tahay Mandheera East ama bariga Mandheera. Maxaa laga qaban karaa?
Shaqadaas waa raqiis. Annaga Soomaaliyana waan isgaranaynaa. Waan Waan isgaranaynaa.
Waa isgaranay.
Cid walba waxaa samaynayso cid kale way ogta. Waxaan ku weydiinayaa dhibkan mar walba dhacay Carabiya iyo meesha laba dhexdoode maxaa aaway dadweyne meesha degan yihiin?
Waa garta.
Waxaan u malaynayaa af Ingiriis waxay dhaheen ama af Swahili waxaa lagu dhahe "Kilicho kukula kiko mguuni kwako."
Macnaha waxaa ku cunaaya dharkaaga ay ku dhex jiraan.
Dharkaaga ku jiraa. Wax nag dhibaay annagaa nagu jiraan, waa inaan iska bixino dadka xun.
Marka qaab nooceed uga shaqayn doontaa?
Waxaan ugu shaqayn doonaa committee oo special oo security oo waxba qaadanaynin oo dad dhegaysanaynin oo aan samayna oo cid walba ku jiraan. Ka bacdina dowlad central, dowladda dhexaan ismaqlaynaa. Ilaa 200 oo qof ama ilaa 1000 qof aa la qorayaa home guards. Dadkaas waxaa la dhigayaa jidkan ilaa meeshaas inay ilaaliyaan. 6 bilood haddaa si fiican loo fiiriyo dhibka meeshaan ka soo bax waa la garanaya.
Xal ma noqon karaa in meelihii waxyaabaha qarxa la geliya in laami laga dhigo? Xal ma noqon karaa?
Hal shay aa jirta. Dubbii tokko jirka abbaa kiyya. Waan karaa kay kalaf kaayani dowladdiin keenyaa yoo guyyaa kan amrii tasii kallachaatti haqqii shaqeeyaneedhani guyyaa tokko wanti kun gabbaata.
Waa gartay.
Waan gabbaasaa jira. Laakiin ammoo wanti isiin gadi hin baaneefi Ala udaan ati biyya itti deebifte kanami itti deebisellee nama lafkee kaayee.
Darab.
Darab suni ala nam arti kee kaayee malee namiin hin beeka. Akkasii dowladdi illee fulaa suni itti rafte yoo sila fulaa waa kaayate cuf kallachatti faan deemanii faan dhawani ceertiitti guyyaa tokko gabbaatu wanti dhokatan jirtu.
Aad baa u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Dawa FM. Martida barnaamijka caawa marti inoogu ah waa musharaxa xildhibaanka Mandheera East ama bariga Mandheera, Caliyo Cabdulaahi Cabdi oo ku magac dheer
Caliyow Bank.
Bangi ayuu kasoo shaqeeyey muddo 22 sano ayuu kasoo shaqeynaya bangiga Barclays Bank, wuxuuna ku sharaxan yahay xisbiga KANU sida uu sheegayna governorgaadi waa
Saddex governor isku xisbi anaan. Maxamed Aadan Khaliif, Moses, Jari. Waxaan isku imaanaa Azimio. Mid walba kii i tusaay aan fiiriyo kwanza kulligood wax baa ka maqan. Man sheegayani. Kulligood saddex Soomoo kulligood wax baa ka maqan.
Wax baa ka maqan, mid walba.
Ha isfiiriyaan maxaa ka maqan kulligood.
Marka
Markaasaan ogaan karaa yaa gacan siin doonaa.
Marka ilaa hadda qof aad gacan siinaysa ma laha?
Maya, ha ka yaabin taas. Nin walba waxaa ka maqan saddexdood mid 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 kala dhaam male, nin walba waxaa ka maqan.
Arrimaha iskuulku imaaw. Mandheera East iskuulle aad u tiro badan baa laga dhisay 10kii sano oo lasoo dhaafay. Dowladda countiga dhista ama MP-ga Mandheera East ha dhiso, midka hadda xilka hay iyo midkii 5tii sano hore hayay. Haddii Ilaahay uu ku nasiibo oo aad kursigan Mandheera East hesho, barnaamijyada iskuulka ka waran, maxaad ka qabani? Ma fasalo ma iskuullo horle ayaad haddana kasii dhisaysaa Mandheera East, ayadoo weli ay jirto caqabadda macalin la'aanta?
Hal shay aa jirta, kuna dubbii tokko jira, obboleeskii. Dubbiin guddoon butteen guutu. Wanti xiqqoon barakaa qaba waan cufin geetu. Lafa iskuullaa ijaaran. Iskuul sunin maendeleo tochanii fi ol fuudhanii guddisanii ijoollee bedden ijoollee 50, ijoollee 60, ijoollee 100 si akka ciif, ijoollee 2000, ijoollee 3000 yoo tochani iskuul qiima qabu gurguddaa gabbaa. Dhuga dhibi macallimootallee ni jira. Macallimoot dhibii isaallee wanti inni jiruuf nabad la'aanti. Yoo nu nebeddi akka maatanen kaanee fulaa udaan buusan cufi yalbaane nuyi waan udaan kan maal keetan inni nama warka laayinii kenne waan asee waalimoon warri hojii fedhan maatan lafirri dabre guyyaa tokkotti waalimu 10,000 illee argan ka beesa xiqqoo shaqee.
Adoo aada u soo gaabinayo, waxaad inoo sheegtaa qorshahaadii horumarka 5ta sano ee soo socota haddii lagu doorto xildhibaanka bariga Mandheera ama manifestodaadii.
Hal shay kwanza oo reer Mandheera maanta dhib ka qabaan, tuulad waaweyn baa magaalada lagu dhisay.
Tuulooyin badan baa laga dhisay Mandheera East.
Waxaa taalla sagaal location magaalada Mandheera. Sagaalka location isbitaal ku yaala hal isbitaal waaye, Mandheera General Hospital. Uma malaynaysaa qof naag oo ilmaha kasoo ugutii ilmaan keessa dhaluu feet ta foolnitee buslee qabat, ta foolanitii nebooy qabat, ag isii ga fuudhanii armaan gad dhufan namni sun jidduutti yoo inni du'e kan wanti tokko ajaa'ibaa kan.
Manifestodaadi waxay nooga sheeg.
Tokko wanti tokko duub kaan tochu iskuul isbitaala haafadiilee isbitaal uwoolee keessan dhaltu ka nalkii qabu ka waan cuf qabu ka akkasii sun aga haafadii cuf keessan midhaaqsan. Talammeessoo ilaa agartee uwooleen teenna ilmaan dugda baatee bakka isbitaal guddaatiin dhaqxe. Ilmaan wanti kun ijoollee halkan saa 9 si kaasan, halkan saa 5 si kaasan. Irraa fikir nam beesee hin qabne ka ilmaan dugdaan fuudhee nebooyi gadiin deemee madheeraan gad dhufu. Hojii guddoo miti. Yoo Rabbiin guddaa jedhu sunillee keessaa irraa dhowwuu fedhu. Wanti guddoo warri madheeraa kan manifestootii kee jira kan warri hin qabne kan ammaan tan tochuu fedhu nuyi galaanni nu yalyaa warri madheeraa bisaan hin qabne. Galaanillee kiiloomeetira 2 nurraa yaa. Waan an guyyaa kan dhagaye ka Rabbiin kiina kun qabaanne namaan tan weessii qabaan jedhee dandayu. Bisaan madheeraa hin jiranii warri sadeen tokko callaa dhuguu jiraa. Dadweyniin bisaan dhuguutu hin jirtu.
Warri dowladii callaa bisaan sun dhuguu jira. Ka furaa wayii harkaa qabu. Laakiin wananchiin bisaan tokkollee harkaa qabdu. Sun yoo Rabbiin guddaan na toche, ammaa tallaa arge taangii tokko achi gooroor kaayanii wa midhaaqsuu jiranii. Taangii sun kallacha tol fuudhanii midhaaqsanii ka fulaa tokko hin ta'ini ammaan ta furaa county headquartertti ijaaruu jiranii. Ka dhibiillee afaan korommeeyitti ijaaranii, afaan korommeeyitti ijaaranii akka bisaan gravity lafa gabbu'an. Gravity ani hin beeku afaan keenya waan jedhaniin, bisaan gravity kan paampii tochin taangii gubbaa tochanii bisaan gravity nam cuf gayan tochuu fedhan akka isaan namni tokkollee hin deeboon. Ta sadeessoo ta'an midhaaqsuu fedhu. Ganni 10 kun nu gaddabar waan hin dhagaye county government of Mandera kiwanja ndege ijaaruu feete. Wanti sun aakibaa nam cufaati. Aakibaa teenta guyyaa kanaati. Aakibaa borii ta ilmaan keennaati. Aakibaa diram iftaan ka ilmaan ilmaan keennaati. Aakibaa warra Mandheeraa ganni miliyoon 1 gad deebi'u Rabbiin guddaan jiraatee nami jiraate. Aakibaa sun wanti nu dhowwe MP lafaatti namaa didedhan. Nam hormarkii lafisaanii didu akkamiin MP dooratan? Kan nami wananchi karaa isira wananchi teettan. Wanti siraniin dubbii kijibaatti manii tana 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 tan nuutaa jedhaniin. Laakiin ganni cufsiisira waan jedhani. Nami yoo marroo tokko siru nami sun daalleedhan. Yoo marroo lammeessoo si gaddeebi'anii dubbumtaan si sirani si daalle. Daallumaa keessaa baatutu warri Madheeraa. Akkamii keessaa bahan? Nam kan ganni shan dooratanii takkisanti gad dhufee maaltu jirisanii jenne marroo dhibiin dooratina. Yoo fedan ratataa maaliif beektii san timan? Tasadeesoo Madheeraa kiiloomeetira 1 nurraa jirti. Bisaan mi'aawu nu biryaa. Wanti ajaa'ibaa beesee biliyoon 12 ta ganna tarmi gad dhuftu, biliyoon 12 ta Madheer gad dhuftu, warshaddii bisaanii tokko ijaarrachuu dadhabne. Ta ijoollee 300 hojii nuu kennituuf. Yoo sila bisaan sun beddel Nairobi gad dhufan, armaa gad dhufani, supply gabsi gabbaa nam 10 ka bisaan sun kootu jira. Nam 10 ka bisaan kan armaa guuree Madheer Taakaaf geessu jira. Nam 10 ka bisaan kan armaa guuree Elwaaq geessu jira. Nam 10 ka armaa guuree Baalas geessu jira. Yoo namni 290, 300 hojii sun argate, lafti teen hormarkii argatte. Talammeessoo lafti Madheeraa kani kudaarti ajaa'ibaa keessa gabbaa laa agartan, watermelon, citrus fruit, astaghfirullah, lemon waan kan cuf laa agartan, guava laa agartan. Wanti kun cuftinu yoo silaa midhaaqsanii mashiinii tokko callata miliyoon 10 gabbitanii armi kakkaayani sababtii nuyi juices Madheera Nairobi gafuunee armaan dhufnuuf hin jirtu. Maal arman midhaaqsanii nami keenya 300 hojii argatee, nami 50llee alaabti tan qoodee hojii meeshaa argatan. Beessee sila armuun kennu haftee garri hin dhaqxu. Tamiishoo ta namni cuftinuu irraa wal gaafatu lafti teellaa lafa faqiiraa taate. Rabbiin guddaan siniddiin nu dhufin. Ta magribaasitti horii moonaa gad deebisitu. Yoo Rabbiin guddaan siniddiin kun dhufee haalkii kun akka maanta hin jirirraa beddelame, waan restocking of livestock tochan. International organization if international NGOs wal qabannee akka warra lafteenna horii abuuraniif marroo lammeessoo akka horii abuuraniif kaasii nyaatu sun tochan. Ta miishoo yoo kuwaanjaan tunin kallacha baat kaan hin bitai. Warri silaana ka Kuwait, Qatar, Emirate warra kan cuf dhaqee wal dhageennaan. Horii qabnaa, horii kee kan gabbisinee midhaaqsinee buyyoo dansaa abuurree fi akka foon keenya arma qalan. Beddel foon armaa ree armaa fa'anii Nairobi geessan, ree teen gabbisnee arma bitan. Foon isii armuma bitan, isirraa garuu yaani kiraan gaarii isirraa hin bahu. Foon loon keenya arma bitan. Foon gaal keenya arma bitan. Horii yaa'ee dadhabin jiru. Namni dadhabee iddoo caccabin jiru. Akkasiif toja sun warshaddii foonii ta ajaa'ibaa irra bannee international park tolchinee indeegee barafuu qabdu foon kan armaa fuudhanii dhaktariin biimmee certification tolchanii armaa fuudhanii lafa arabtii ka contract walirraa qabnuuni foon kan achi geessanii warri keenyallee meeshaa argate. Wa tokko kudaartii lafta keessatti ajooftee fulaa qabtanallee cuf fulaatti tolchanii akka armaa fuudhanii laf dhibii suuqiitti bananii gabbanan. Laa agartan akka dowladdiin keenya meeroo kashin lafisii bahu suuqii totochanii guyyaa cuf armaa guuranii Muqdishoo geessanii bitan. Akkamiin ammoo nuyin sagalee mi'ooftu halaala lafteen baatu qabnee warkeenna suuqii tochuu dadhabnee suuq MP qab MP maal qabdan warra egaa arbaa eebi MP Madheeraa ka 2017 chaguani kutoka 2017 mpaka 2022 June, wakati juzi tarehe 9 imefungwa parliament, one statement katika bunge Kenya toshe na vizuri dubbiin tokko taanii dubbatin jiru. Dubbiin tokko taanii dubbatin jiru. Akkasiiftuu namni afaan isaa hidhaa qaban eessatti dhaqee dhibka keessi himee danda'e?
Armannaadho. Dhegeystayaasha ayaan waqti ayagan fursad ku siin doonaa inay su'aalo kusoo weydiiyaan, laakiin laba su'aal ay u kaa dhiman, laba su'aal ay u kaa dhiman. Su'aasha koowaad, qofka xildhibaanka markii lasoo doorto 5 sano ayuu soo dhammaystaa, haddana in dib loo soo doorto uu usoo laabtaa. Kuwa soo laabanayo hojja isiin gadashaadkan waa ni isiin gumitimtu niyowi ganni shani waqtaani ganni shanaan keessaa ganni sadine agan ofis baradh, agani baarlamaan baradhee, ofiseen serkaala baradhee, agasitti ganni lamnarra tobba'ee wanni gadafillee wanni gadafe gan sadii ganni tokkaan beena ganni lamallee waan tokko tokko sene qabadhet. Atam yoo MP Mandheera East dooratan waqti intee dhan ayaa u baahan tahay si aad xafiisyada u barato?
Obboleessi, dubbiin tun dubbii ajaa'ibaati. Amballaa miti. Keenya keessa dhaladhee keenya keessa guddadhe. Hafisi keenya kan guyyaa kan afaan hin beeku irraa sodaadhee barachuu fedhu hin jiru. Haqqii laftiyyaatiif haqqii warra laftiyyaallee cufan hin beeku. Wanti an dhaqee nam gaafadhee waan kana barsiisa, waan kana agarsiisee hin jirtu. Statute jira kaasi durtaa kaatu waan cufu irraa agartee dandeettu. Akkasiiftuu wanti tokko an guyyaa kan nafaas naa kenna waa baradha waan kan taheedhu hin jirtu. Ammaaliif na dooratan? Il qabaaf na dooratanii, afaan qabaaf na dooratanii mitu. Kuttooka kar dubbii tokko siin jedhu. Yoo Rabbiin guddaan naa kennee anarti ta'e dirma dheeraa fula afur gargar kaayuu fedhu. Neboi Ward gargar kutanii Neboi East if Neboi South gargar ta'a. Township illee Township East and Township South gargar taate. Ward afur gargar taate. Dhageettaayyuu ward kun afraani akka inni nam representation tochee nami cuftinuu qiyaasa qiyaas qabee nam saacideeyan. Karsuna dubbiin tokko ta'an tolchitan. The first thing I will do, wanti bilaawgii an tochee bunge keessa tochu, ina hojii bilaawgii kan tochu, division of labor within Mandera County.
Hojii gargar qoodan jechuudha.
Hojii gargar qoodu. Talammeessoo wanti an guyyaa 100 keessa tochu laf tokko jirta ganni 100 jirta ta Madheerarree dullatti. Lafti sun maqaan isii Korommeedha. Lafti sun Madheerallee dur jirti. Waan an dhagaye ganni cufojjaa kuraa gad dhufu Koromee chief isiidhaa sii kennani ofisa raisii kee jira borji gassaa eega fuudhan jedhan. Laakiin takka namni gabbaas hin jiru. Guyyaa 100 keessatti akka Koromee chief argattu sun ana baallankii fuudha. Guyyaa kan Nebooy dhaqa. Warri Nebooyin booyi. Isbitaalli arti hin jiru. Nalkiin hin jiru. Bisaan hin jiran. Yoo ati laaltu warra jiis kiilooti fakkaata. Maal nami warkan irraa millatee dhifkasi eegi guyyaa kuraa nama irraa fudhatanii takka namni dhugga dhufee nagayaan nuun jennan. Nam xildhibaanni isaanii eegii dooratan irri bahee warri kee kun akkam jiriyyen, ka tolkiin kun maaliin jiriyyen, abaarti guddaa tagartan ka namni dhumate, ka horiin dhumate, ka ilmaan namaa dhumachuu geete, nami bahee warri kun maaliin jiriyyen, warri kun maal barbaadaa, kuraa barbaadaa bikkee sorii.
Su'aalli kaan dhibin kaan sii qabu dhiyootu dhegeystayaasha ayaan waqti ku siin doonaa si ay su'aalo kuusoo weydiiyaan. Campaign agasiitti Kenya kee gabbaa'e 1963 lamaan iddoo noom doorachuu jiran. Nami dooratan kamuu aga maantan dubbat kana afaan zaayin mi'aawani ballanki zaayidaa uummadda irra fuudha. Eegi dooratallee hin argan. Marka ummadda atamaan dubbachuu ni jirta kaat kuraa irra feet see looga dhaadhicin karaa in waxa aad sheegayso ay xaqiiq yihiin kaati midhaaqsuuf si cuf.
Tolkii kiyya kaakee deemu ammaan tanallee laa dubbadheenani. Yoo Rabbiin guddaan barcuma kan naa kennu ji keessaa marroo lama gad dhufee isatti gad dhufu. Kan guyyaa lamaan kan guyyaa tokko halkan lambulee guyyaa tokkollee halkan lambule.
Akkanin guyyaa sun lamaa keessatti warra Mandheera East cuf koora isii cuf dhaqu. Fulaa dhibi jiru cufan dhaqu. Kaan warri kun garana Muralee qubata hin dhaqe hin teen. Ka garana koona tana bir qubata jedhan irraan teen. Ka gana bele qubata jedhan irraan teen. An warra Mandheeraa cuf midee halkanii guyyaa fulaa isaanii midhaaqsa. Akkamiin midhaaqsa? Warra Mandheeraa hafis sadi banaaf. Tokko ammayyuu hin ejji. Tokko ammayyuu hin ejji. Eeji sun lam dhibiiti dara. Tokko kalammeessoo afaan Burburuu ban. Tokkollee township keessa ban. Ofisi kun sadeeni warra Madheeraati shaqee. Ofisi tokko ka gara Burburuu warra Burburuutiif achii sunii shaqee.
Kan.
Kaallee ka ammaa tana Buslee kulleeni warra Buslee shaqee. Tokkolleen ka ammaa tana township illeen township dhibisii cufa ofisuni gadi dhufan. Kompiitaa tarti ta'a internet arti kennaaf wanti tokko wal gaafatan jirtu dhibka kee qoranii yoo ati arma qorte daqiiqa kana achiin argani. Yoo wanti akkasa toche fulaataan lakkisi lafamma laka Arabiyaa tanfa tanallee ofis keessa bana. Ofis keessa bane ofis kan internet tochee fi waan cuf midhaaqsee fi kallachatti akkisii nami cuftii waliin haasa'u toche.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, idinkuna waad soo wici doontiin. Goordhow ayaan isku soo laaban doonaa. Hawada yaana hawada idaacadda ka fogaanina. Dhegeystayaasha ayaan fursad u siinaynaa in ay mheshimiwa soo wacaan wixii su'aala ay qabaan. Dhegeystaha hore, hello Dawa FM. Qadka ayuu ka baxay dhegeystahaasi. Dhegeystayaal, telefoon nambarada idaacadda waa soo wici kartiin. Alo dhegeyste. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso, walaal? Haye.
Adigii oo musharax xildhibaan Cali Obangor si khaas ah ii salaamay. Maadaama uu marti noo yahay, waxaan dhihi lahaa soo dhawaaw. Su-aashayda aan weydiinaa musharax xildhibaan Ay u dhacaysaa.
Haye. Weydi.
Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay xilkan uu kuu sahla aad raadinaysa, magaalada wax ku dhibaataysa waa dhalinyarada iyo gabdhaha. Asagana wuxuu dhahay hadda xafiisaan fura uu lee, ma garatay? Su-aasha aan weydiin rabin adaaba noo weydiiyey, waa maasha Allah. Waxaa waaye haddii aan macnaha xilkan aan kugu aamino, aan ku siino, aan ku dooranno, anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo maamooyinka ayaa magaalada ku dhibaataysan oo ku dulmasane, maxaad u qabanaysaa? Hadal macaan waana lagu wareerin cidaan aaminaysa noo wada. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay. Ayago doomi hadaaweyn waad ka jawaabtay.
Walaalkay macaan. Shukran,
Hadaaweyn waad ka jawaabtay, aada usoo koob.
Walaalkay macaan, shukran. Maamood waxaan dhehe waxaa la siinayaa Maamood nagu sheegay.
Dhalinyaradu yidhi.
Maamood waxaa la siinayaa Women Enterprise Fund aa la siinayaa oo beecshara ku samaystaan oo ilmahood ku koriyaan oo shaqadood ku ballaarstaan.
Macnaha waa lacag loogu talagalay haweenka horumarintooda.
Youth waxaan u talagalayaa waxbarasho oo nin walbo gacanta loo furayaa inuu wax barto oo gacan ku shaqaysan karo. Adduun shaqa maanta la joogayo oo xafiis la fadhiisanayo waqtigeedu u dhammaaday. Nin gacantiis wax aqaano baa wax goysan karaa. Taasna lacag baan u bixinaynaa, lacagta countiga aamin dowlad ka imaato nuskeeda ama rubac aan gaar u dhigaynaa, dadkeynaan tareen garaynaynaa. Hay'adda hadday wax bartaan, biraguba ha noqoto, baawa waxa laga hagaaji ha noqoto, becsharo M-Pesa iyo wax kale ha noqoto, lacag baa la siinaya inaa wax ku bilaabaan oo iyagna degaan oo jidka laga qaado oo meel fadhiistaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Alo dhegeyste. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso? Haye Aadan Jack, mheshimiwa maan gaafachuu feeta adda?
Maadaama reesiisa asakasa biga seene kabata bas waxaan balan qasmaysa noqon doontaa weydi bas.
Yaa su-aasha ku soo celi.
Waan yadhe haddii waxau dhahay Ibrahim, waxaa maqlay adoo MP soo galaatay, maxaa dadki adoo badanka shaqeeya ka soo
Maxaa dadku u qabatay ahayd? Haye.
Wanide intaas sano waxaan soo bixinaa ilmaha iskuula, lacag soo bixinaa, kheer baa siiye. Marka waxay wataan maadaama aad waada hadda ilmaha kasoo bixisay, haddaad MP Ilaahay ku siiyaan khayr ku sadahaysa, maxaa dad ku qaban lahayd? Zaid baasari masii badin doonta mise gacanta hoos soo dhaasha mise kor soo doonta? Weydi waa maqlaaya.
Haye mheshimiwa, haye, kusoo dhawaa, waa mahadsan tahay.
Walaal obboleessi mi'aawa. Yoo anaan mishaaraa shilinkii 600tiin billaaye nam 12 ka dhiiraaf dubree jiru barsiise ka bakkaa guyyaa kanaa mucaan hin dhalin Kapsabet taa'ee akriifat, Kapsabet taa'ee school akriifat, tokkolleen Boys Town Secondary School akriifat, lachuu ishee school fi irraa baasuu jiru. Yoo Rabbiin guddaan barcumaa kan naa kenne, ijoollee miskiinaatiif, ijoollee yatiimaa baalakkii fuudha ak tokko guyyaa tokko school keessa hadhanii beesee barbaadisii war keessatti hin baan, alatti hin baan school keessa.
Aad baa u mahadsan tahay. Dhegeysta xiga. Hello, Dawa FM. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Ibraahim Hafi, waan ku salaamay adiga iyo mheshimuwaha oo marti stuudiyaha ku ah.
Waa kaa qaadnay, Caliyow Bangiya la dhahaa. Marka magacaagii, marka meeshaa naga soo wacayso, walaal?
Waa Ibraahimka injineerka mootooyinka xagga ka soo.
Haye Ibraahim, Mandheeraad joogtaa. Mheshimiwa su-aal ma u haysaa?
Waa su-aasha aniga aan weydiinaya ama waxaan aan ka aqrisan rabaa waxay tahay arrinka oo from A to Z oo uu adigaad wareysanaysay oo uu asagana uu jawaab kaaga bixiyey, hadday sida tahay sidaasay hadday dhab ka tahay, innagu waa dhisaynaa, Ilaahayna ha siiyo.
Masha Allah.
Waa ku siinaynaa innagana.
Aad baa u mahadsantahay.
Aad baad u faahsan walaalkay macaan.
Waa ku dhisaynaa buu yidhi, haddii waxa aad sheegayso aad ka dhabaynayso aad ay runkaa noqon doonaan. Dhegeystayaal.
Ilaahay run iga dhigo.
Insha Allah. Dhegeystaha xiga. Hello, Dawa FM.
Hello, walaalkay qaali, mheshimiwa waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Magacaagii, meesha naga soo wacayso?
Walaal Khatara Bula Tawakal, gaar ahaan Mandera County.
Haye, mudanaha ma su-aal baad u haysaa?
Horta mudanaha su-aal baan u hayaa, gaar ahaan soo salaxkaas baan hawada usoo maray mheshimiwaha, gaar ahaan adeerkii waaye. Waxaan leeyahay mheshimiwa, annaga waxaan kasoo jeednaa Bula Tawakal, gaar ahaan Biibun baan ku xisaabsannahay. Biibun waxay u dhibaato qabtaa biyo, iyadoo beero qabta, beeraheeda waxay ku abuuratay la'san tahay iyo biyo la'aan. Isbitaalkana waa ka halaysan yahay, isbitaal wuu ku yaalaa, daawana ma lahan. Markaan mheshimiwa waxaan leeyahay biyo meeshaas loo hagaajinayso oo isbitaalka mana hagaajinayo, iskuul la'aan caruurtayna iyagoo iskuul ku yeelay, gaar ahaan Biibun waaba caan oo dhaqan tahay.
Bula Tawakal iyo BB1 soo maaha?
Biibun baan kasoo gaarin, laakiin Bultawakal baan joognaa, laakiin Biibun baan u doodayahay. Mheshimiwa waxaan leeyahay dhanka iskuulka naga sax, caruurteena iskuulaan yihiin, iyagoo Biibun jooganaya iskuulaan, waa meel yaroo tuulo oo iskuulaan halkaas iyo bandheer laga soo taga Biibun loo soo lugeyna ilaa beesha Buurlimada.
Aad baa u mahadsan tahay.
Laga hagaaji isbitaal, laga hagaaji biyo, laga hagaaji, gaar ahaan mheshimiwa si qaas ugula hadlaya.
Waa maqlaysaa mheshimiwa.
Walaashay macaan, Ilaahay hadduu caafimaad na siiyo, aad ii dooratiin oo MP idiin noqdo, BP1 waxay noqonaysaa iskuulka u horeeyo, iskuulka u horeeyo magaalada Mandheera oo iskuulka loo dhisay. Sababtana ilmahee ma rabna, waqtigaa jirtaa orax kuleel xun oo ilma socon karin oo duhur cunta usoo doonanayeen, galabta oraxda ku laabanayeen. Insha Allah, Ilaahay hadduu nabad naga dhigo, aan beenaan sheegaynaa war lama oga inaan berri soo kacayno. Ilaahay hadduu na gaarsiiyo, aad i dooratiin, baalan baan idinka qaade. BP1 iskuul ku horeeyo oo Mandheera County loo dhisay, Mandheera East loo dhisay oo magaalada Mandheera waa BP1.
Mandera East.
Iskuulka u horeeyo oo idinka horeeyo oo dhib qabo waa iskuul Neboy. Iskuulka Neboy wiilash cidda maanta waxa waa weydiisteen, wax bay dhaheen: "MP haddaa noo noqoto annaga waan ku codkeen waan ku siinaynaa, maxaa noo qabanaysaa iskuul?" Saddex shay ay weydiisteen.
Iskuulkuu naga xun, masaajid la'aan baanan, madrasa ma qabno, ilmaheen meel ay ku ciyaaraan ma qabaan. Afartaas kulli baananaa ka soo qaaday. Insha Allah Ilaah hadduu gaarsiiyo, kulli waan idiin hagaajinaya.
Aad baan u mahadsan tahay. Hello, Dawa FM. Waalaikum salaam waraxmatullah. Magaca iyo meeshaa naga soo wicaysa, walaal? Eessa naga dhaw jirta hadda? Green County. Maqaa kee? Haye Hussein, su'aal gaafachuu feeta mheshimiwa?
Warra siyaasaa kanayyuu isaanii dhugeeffatu.
Haye.
Narri daddabarse. Dhugeeffatu iyyuu wanta waa daawwata kaati.
Aad baa u mahadsanta Xuseen. Wuxuu yidhi gebigii maba dhegeys, waxa ay sheegaysa waxba kama jiraan buu leeyahay. Hello dhegeyste. Waalaikum salaam waraxmatullah. Magacaagii meesha naga soo wicayso? Fartuun Bulaqura. Haye mheshimiwa, ma su'aal aad u haysaa?
Haa.
Haye, su'aasha soo daa.
Su'aasha waxaa waaye.
Maxaa weeye ehe?
Dadkiina hore usoo dooranaa ma faa'iido kalaan ee. Hadda ka dambe waqti uma hayna dheh.
Aad baa u mahadsan tahay mudane. Haye, kii horen wuxuu yidhi waa inka iimaan baxnay. Gabadhan waxay leedahay waxba inkama rabno, waxay inma dooranayna ka wadaamiya.
Walaalkeydii, walaashayd, waxaan idin dhahayaa dhegeysta. Nin hadduu doqon noqdo, nin walba doqon ma noqonayo.
Aad iyo aad.
Mid hadduu xasid noqdo, nin walba xasid ma noqonayo. Nin hadduu shaqa dadweynaha ka jeesto, nin walbana shaqo kama jeesanayo.
Aad iyo aad.
Ifiiriya inaan shaqadii ka jeesan doono ama waxaan idin qaban doono.
Igu tijaabiyaa leedahay miya?
Igu tijaabiya.
Aad baa u mahadsan tahay. Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wicayso?
Axmed soo laabtay waa ma garan.
Haye Axmed.
Muxushimada hal dardaaran siin lahaa waad ugu jarteen.
Haye, dardaaran soo dhawaaw.
Muxushimada waxaan kugu dardaarmi lahaa dhalinyarada maamooyinka kura u raadso. Haddii kuwaas ay kusoo qaadaan, Allah kuu saaro xilka raadinaysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa mahadsanta walaalkay.
Waa ducaysad walaalkay macaan.
Haya, number Hormuud. Hello dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaagii halkaa naga soo wacayso, walaal?
Waa Carab degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xaafadda Galbeed ka soo wacaya.
Haye, Beled Xaawo, Mandheera derislet. Haye, kusoo dhawaaw. Mudanaha wuu faraxsan yahay. Mudanaha wuu kugu faraxsan yahay.
Waxaan u sheegayaa ballan haddii la qaado, ballanta wuu la oofiyaa. Inta intuu ballan uu ku qaado dhan dhegeystayaashana maxay ahayd, macalinka maxay ahayd ballan yaan mucaarad lagu noqonin, ballanta uu qaaday ha oofiya. Intaas maxay u sheegayaa.
Waa dardaaran, aad baa u mahadsan tahay.
Ma jawaabo.
Waxaa lagu yidhi dardaaranka oofi.
Okay, insha Allah.
Wax walba ballamaha oofiyaa lagu yidhi. Waa dardaaran.
Insha Allah. Walaalkeyd, Ilaahay hadduu iga dhigo nin baalan oofinaynin oo been sheegaya, qoonka Nabi Moxamed ma aho. Anna wax been aan sheego oo qoonka Nabi Moxamed aan ka baxo iguma jirto ani.
Aad baa u mahadsan dhegeyste. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Magacaagii meesha iga soo wacayso?
Booliinka magacayga Musimadiyowa.
Haye, kusoo dhawaaw mheshimiwa. Ma su'aalaad u haysaa?
Isma waxaan weydiin, su'aalaan weydiina.
Haye, kusoo dhawaaw.
Waan dhawahay. Adi Misimo waa in salaamo.
Waa kaa qaadnay.
Markaas barka koowaad waxaan leeyahay nin walba wuu soo galaa, waan ku cadayna, waan ku madaweyna, saan way taagan tahay.
Haye.
Meesha Mandheera waxaa looga biihayaa oon hal ah oo masaakiinta weli u badan, masaakiin ah.
Aad iyo aad.
Kii baraa qabo booyadu shubtaa.
Aad iyo aad.
Oo shilinkuu haato wuu ku shubtaa. Ka masaakiinta midka booyad, midka kale uu 10 shilin uu ka gataa, biyaha caag waa 10 shilin. May maqashaa? Halo.
Wuu ku maqlayaa.
Markaan booyadihi saas loo shubinayaa, fariska wuu ku jiraa 3 sano, 4 sano biyo lama haayo, 10 sano la maraya lasoo doorto, dad waxa laga loo qabana ma laha. Ninka waa soo dhaweynaya horta isaga. Halo.
Waa ku maqlaynaa.
Waan soo dhawaynaynaa, soo dhawow baan leenahay. Mandheera saxaabada dadka masaakiinta oon bay u biihayaan, waxa uu qabto waana dooranayna. Waan ku salaamay, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Mahadsan tahay. Haye, biyo la'aan bay ka hadashay.
Walaashayd macaan, Ilaahay hadduu caafimaadna siiyo, magaalada Mandheera korkeed dhinaca Busle markaa socdo waxaan arkaa pipe waaweyn oo haddaan la dhigo magaalada Mandheera iska dhaafay Ceel Waaqna bi lagu sii karo. Laakiin waxaa jirta nimankii madaxda meesha loo dhiibe pipe oraxda ay ku dhaafeen meeshaas ay ku halaabayeen.
Tuubooyinka.
Pipe, pipe, pipe.
Tuubooyin waa tuub baa la dhahaa.
Meeshaas ay ku halaabayeen. Cilmigaan ku siina, dhegeyso. 1979 World Bank lacag ay bixisay. Waxaa la rabay bii Taagaab inaa laga soo qaado Malkamari aan la geeyo Taagaab. Pipe la gaday ilaa qariibu 300 oo beel baa la qoday. Maantaan tage, waan arkay dhagaxaa la dhisayaa. Saas markaa la dhameeyo, afar ceel kale la qodayaa, biyo weynaa lagu shubayaa, wax la dhaho gravity aa bi dadweyne lagu siinaya. Haddan bii Mandheera bii waa haysataa, laakiin niman oo ismalaynayin ayag ma ogi dad kala nooleen oo dad kalena waxaa yihiin nyaanyura, kuwaasun baa biyo cabbaan. Lacag dowlad oo bi u soo baxdo ayagaa qaybsadaan. Booyadani waxaad kulli arkayso waa beecshara nimanka waay. Sababt maxaa waay? Say u noqon kartaa annagoo webi kor yaallo oo 60 sana oo dowladnimo haysano, Mandheera dhexdeed hal tab oo biyo ku socdaanaa jirin? Walaaley, idinka is yeesheene, wax qofaad 40 sana soo doorateen weydiya biyahayn intee jiraan.
Aad baa u mahadsan tahay. Dhegeysta, dhegeysta, salaamu calaykum. Magacaagii, meeshaa naga soo waceyso? Ya, haye, kusoo dhawaaw. Su-aasha ma maqalno. Aad bay u mahadsan tahay. Si fiican isuma maqalno, si fiican isuma maqalno. Dhegeystayaal, waan isku soo laaban doonaa.
Halkan waa daalay, maaragta.
Waa daalay baalka. Waa speakeradan hadda dhibka banaanka waa laga maqlaya, caadi inoo maqlaya, si fiican inoo maqlaya, laakiin anaga dhexdeena waa because ba halkan waa.
Dhegeystayaasha ma wala maqlaysaa markaas?
Ya, anagaa maqlayin dhegeystayaal, ayagoana maqlayin, ayagu waas maqlayin, anagaa maqlayin. Caadi waa ayaga, ayaga caadi waa, anaga le waa speakeradan waa.
Su'aal baa maqlayna waa dhib soo.
Waa kan le waa meel kale ma fiiradan oo speakeradan le.
Hay, noo dar, noo dar, noo dar, noo dar.
Dhegeystayaal, waa isku soo laabanay. Dhegeystaha qadka ku jira, Eledawa FM, number Hormuud ah. Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaagii, halkaa naga soo waceyso? Haye, kusoo dhawaa, Muslima. Codkaada gogo-aya.
Ma jiro magaalada sanad walba kuragayna meeshuu ku dhaca marka ku raaxaysanaa nalama kasaayo annaga.
Aad baa u mahadsan tahay.
Ma garatay? Marka ninkii soo helana dadkiisu horta wax u qabtaa, magaciidu wax u qabta malaha. Marka annaga hore aan usoo rafaadnay, sanad walba markii shanta sano la gaaraa nala soo raadina, inta kale kuraaga markii la helo gaalada naloo soo fiiriya, nalooma soo fiiriyo.
Aad baa u mahadsantahay, Muslima.
Marka annaga kuraagayna, annaga heesa waxaan eedayna badan kuraagayn. In badan waa ku salaama adiga zaayina.
Waa kaa qaadnay. Muslima ayaa mar kale kusoo laabatay. Dhegeystaha kale ee qadka ku jira, alo Dhawa FM. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaa naga soo waceyso, dhegeyste?
Cabdullaahi Buulakirish waay.
Haye Cabdullaahi, ma su-aal aad u haysaa mheshimiwa?
Waan salaamaya horta.
Waa kaa qaadnay.
Midda kale, dadkan hadda uma baahno horta Intii uu la weydiin karo ama loo sheegi karo waa loo sheegay, oo hadda kolley dadka anigta wax aragto hadda u dhiman maba laha. Qof walba horta cilmi waa uun cilmi qaatay. Midda kale, hadda kolley nin oo oday eh waay horta ninka kula hadlayo. Hadduu wax qaban lahay, hadduu wax qaban lahayn ba, hadda kolley calafkiisa unbuu cuni. Middan laguma doodayo horta kolley wax ii qabo, wax ii qabo meesha maba taalo. Hadee kolley hadduu qofku hadduu ra'yi la imaado oo ra'yiga isaga uu la imaado oo yidhaah dadkan dadweynaha horta Ilaahay unbaa deeqa, muslimka Ilaahay, dadkan ummadda Ilaahay horta Ilaahay unbaa deeqa. Gacan bini aadan waxay deeqaysa maba laha. Qofka iimaan qabo oo Ilaahay u calfo oo dee kolley unba horta ka qaadi 5ta sano unba wax ka qaadi. Ninkan hadduuba yiri aniga waxbaan qabanaya iyo waxbaan qabanaya uu yiri, horta calafkiisa unbuu ka qaadi. Hadda wax hadda kolley u diidaya maba laha. Hadduu helana waaba hela, hadduu helina maba helin. Midda kale, ama dadkiibu ka mid ahaan oo tagay oo kolka horeba saarka wax yeelayo ama ka mid ahaan, haddii nin fiican uu noqdana dee nin fiican buu noqonay oo maxay ahayd Ilaahay kuwii noo soo geliyey oo sugayni buu noqon. Marka waxaad yeeli ninkan calafkiisaa sugo. Hadda koley hadda waa laga badan yahay oo hadda dad badan baanu maalin walba taaganay. Hadda duuba meesha in lagu garbinayo waa arkayna iska joogo, waqti kale haddana ha ka fiirsado.
Aad baa u mahadsan tahay.
Haa, saasaan dhihi lahaa.
Dhegeystahaasi, dhegeystayaal, waktigii ayaa gabagaba ah. Muddo 3 daqiiqo ka bacdi barnaamijka waa soo gebagabeyn doonaa, waa soo xiri doonaa. Halkii sac ee aynu soo dhaafnay ayuu barnaamijka hawada ku jiray. Dhegeystayaal aada u tiro badan ayaa qadka soo beegsaday. Wixii su-aalo ay weydiin karaan way weydiiyeen, qaarna wixii fikra ay ku darsan karaan ayay ku darsadeen. Marka dhegeystaha ugu dambeeya ayaan telefoonka ka qabanaya. Calo dhegeyste.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaagii, halkaa naga soo waceyso, dhegeyste?
Xasan Abdul Sandul Undugu joog waaye.
Haye Xasan.
Ninkan haddaa lii doorta lee haddaan ku weydiiyo horta haddaa barnaamij kusoo galee.
Aada iyo aad.
Ma councilor rabaa mise MP as rabaa horta?
Mandheere East MP.
MP rabaa miya? Magaciisna?
Caliyow Bank.
Aliyow?
Caliyow Banki.
Fiiri. Horta meeshan MP badana soo galan kow dheh. Nin hadda hoogo yar waa qobad oo laga sheegay. Weytaan waay. Umar Saala.
Marka wax su-aalood u hayso mheshimiwa?
Mheshimiwa waan weydiina. Ninkan hadda weli ma soo galin mugta. Kulli hadda soo galo isagana kulli hadda ballanaas qaadaya oo waaba qobanaas leeyahay mugta. Dadkii horaan ama hadda uu naganaynin. Waa la siinaa, waa la siinaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Dhegeystahaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena oo soo bilowday 7dii iyo qadar 20 daqiiqo. Haddana waxaa la joogaa 8dii iyo qadar 20 daqiiqa. Halkii sac aynu soo dhaafnay ayuu barnaamijka hawada ku jiray. Dhegeystayaal dhammaantiina intii barnaamijka nagala qayb gashay aad baan idinkugu mahad celinayaa. Anigoo Ibraahim Hebi ayaa barnaamijka idiin daadihinayay, J ayaa farsamada inoo hayay. Aad baa u mahadsantihiin.